Hambalyo mudan ra'iisul wasaare, waad mahadsan tahay. Wasiirada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh oo halkan maanta igu weheliyey maalinta carruurta, howlwadeennada mas'uuliyadda wasaaradda, martida sharafta kala duwan, hooyooyin, gabdhaha, ardayda, carruurta, warbaahinta, waxaan igu salaamaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn ii oggolaada inaan idinku soo dhoweeyo munaasabadda qiimaha leh oo aad aadan maalinta carruurta adduunka, islamarkaana ay Soomaaliya u dabaaldegayso 10kii sano guurada oo ka soo wareegatay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxiixay, qalinkana ku duugay. Waxaana rabaa qof naga mudan inaan halkaana ku xusno, suwarkana ka muuqdo, wasiiraddii hore Khadiijo Maxamed Diiriye, Ilaah u naxariisto, ee maanta ayada soo gaarsiisay guusha maanta taagana 10 sano kadib. Waa waxay ka soo shaqaysay ee qalinkeeda ku duugtay. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, inaanu soo ducaysin insha Allah. Dhaqangelinta heshiisyada caalamiga, waxaa waxyaalaha ka shaqeeya ra'iisul wasaare waxaa ka mid ah heshiisyo badan oo dhaqanka gelinta heshiiska caalamiga xuquuqda carruurta Qaramada Midoobay, ansixinta axdiga xuquuqda carruurta Afrika, diyaarinta hindi sharciyeedka xuquuqda carruurta, hindi sharciyeedka joojinta naafeynta xubinta gabdhaha, sharciga joojinta kufsiga iyo anshaxumada, diyaarinta hindi sharciyeedyada cadaaladda da'da yar, diyaarinta siyaasadda hubinta da'da yar. Intaas ka badan wax ka badan ka sameynaa jirta ra'iisul wasaare, waqtiga maadaama noogu gaaban yahay. Guulahaas oo guulo kale ka badan ayaa 10kii sano la soo dhaafay qabsoomay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca socda dadaalo ah oo waddada ku soo jiro oo sii wadno, oo ka mid ah mashalay inaan furnay xarunta carruurta oo nambarka Maama Zahro nagu soo wareejisay ee 10 sano ay ka shaqaynaysay. Waxaa leeyahay waa mahadsan tahay Maama Zahra, hay'addeeda ay ku soo shaqaynaysay nambarka 116 oo shalay xilliga ka jarnay carruurta oo tacadiyada lagu sameynayo iyo dhibaatada haysto. Maanta dowladda si rasmi ah ay ugu dhawaaqayso inay carruur walbo taxadiga iyo dhibaatada ka soo gaaray inay halkaas insha Allah biidni illaah shaqadooda loogu qabto. 1da Desembarkana waxaa lagu dari doonaa gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed tacadiga galo. Mudan ra'iisul wasaare, waxaa hortiina ka ballan qaadayaa inaan sii wadi doono dadaalkeena ku aadan horumarinta carruurta Soomaaliyeed, ayadoo ay naga go'an tahay inaad xaqiijino dhismaha iyo soo saarka jiilka Soomaaliya cusub, hogaamiyaha soo socda insha Allah biidni illahi kariim. Waad mahadsantihiin. Waxaa codsanaa waxay tahay dhammaan martida sharafta leh, carruurta ismaqalno. Waxaan rabaa, may maqashiin? May maqashiin? Waxaan rabaa halkan ila soo dhoweysiin ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre.